الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
حلقات الحمداء.
إن شاء الله تعالى casharkeennii afraad ee kitaabkii aynu kusoo jirnay fiqiga shaaficiga ahaa ee matnigii Abushujaaca, waxaynu kusoo jirnay waxyaalaha istinjaaga, baabul istinjaaga inuu ugu dambeeyey. Waxyar marka haddaan ku celino, la kala caddeeyo intii hadda laga baxay bay iga soo baxday. Qofku wadaadku wuxuu yidhi: wa afdalu an yustanji'a bilaxjaari huma yutbicuha almaa. Waxaa fiican in lagu istijoodo dhagxaan ama wixii dhagaxu dhigmo tuushkoo kale ah, markaa kadibna biyo la raaciyo. Haddii biyo la raacinayo, shardi lagu xiri mayo inay dhagxaantaasi ama tuushkaasi saddex noqdaan. Hal mar hadduu iska mariyo oo maxalkii uu ku daahiriyo, kadibna biyo mariyo, waa bannaan tahay. Marka shardiga lagu xirayo oo uu leeyahay thalaatha axjaarin waa haddii iyaga keliya lagu koodsoomayo. Haddii yacnihii dhagxaanta ama tuushka keliya la isticmaalayo, waa in saddex joor ugu yaraan loo gooyo ay ka badan tahay, saddex iyo wixii ka badan, sidaasaa shardi ah. Wadaadku wuxuu yidhi: faslun, wuxuu fasal u yahay waladii yanqudu alwuduu'a, waxa weesada jebiyaay, sitatu ashyaa'in, shan waxyaalood wey cinda Fiqi shaaficiy. Shan shay baa weeshada jebisa, qofka ka jebinaysa hadduu la yimaado weeshadiisa ay ka jabaysaa. Dahaaradii markuu soo dhigay, weelashii soo dhigay, biyihii soo dhigay, istinjaagii soo dhigay, weesadii baa ku xigta, weesadii ayaa ku xigta. Waladii yanqudu alwuduu'a, waxa weesada jebiyaay, sitatu ashyaa'in, shan shay weyu yiri, ee lix shay wey, lixdaasaa weesada jebinaysa. Tan koowaad wuxuu yidhi: maa kharaja min sabiileyn, wixii labada jid ka soo baxa oo horay iyo gadaal ah, wax kastoo ka soo baxa. Arrinta labaad wuxuu yidhi: wannawmu, hurdaduna way jebisaa, calaa gayri hay'ati almutamakin, qofku haddii uu seexdo isagoo aan qaab mutamakin ah oo salka uu dhulka ku hayo isagoon ahayn hadduu seexdo, taa uu kasoo reeban, waan arki doonaa. Wannawmu, hurdada, calaa gayri hay'ati almutamakin, qofka uu seexdo calaa gayri hay'atin, isagoon hay'ad ahayn, almutamakini uu salka dhulka ku hayo, isagoon salka dhulka ku hayn qofku hadduu seexdo, weesadu isagana way ka jabtaa. Wa zawaalu alcaqli, waxaa kaloo weesada jebinaya wa zawaalu alcaqli, inuu caqliga qofka suulo, bisukarin, waali ama maandooriyaba dheh, aw marad, ama xanuun ahaanba jiro caqligiisu suulo, qofkii uu maqshiyun caleyhi noqdo oo uu miyir dabolmo. Iyo walamsu rajuli, inuu ninku taabto, almar'ata, haweeney inuu taabto, alajnabiyati, alajnabiyata, haweeneydaasoo ajnabi ka ah oo muxramkiisa aan ku jirin, min gayri xaa'ilin, isagoo aysan wax u dhexeeyaa jirin hadduu taabto, isagana weesada way ka jabaysaa. Wa masu lfarj, qofku inuu farjigiisa taabto, al aadamiya, aadamiga ah, bibaatini lkaf, faraha dhinacooda hoose, kafka ama calaacasha dhinaca hoose hadduu farjigiisa ku taabto, isagana weesada way ka jabaysaa. Wa masu lxalqati, qofku inuu taabto xalqati duburi, xagga dambe dabada xalqadeeda ama meesheeda wareegsan inuu gacanta ku taabto, cala aljadiidi, qowlkii jadiidka ahaa cusbaaya Imaamu Shaafici. Waataynu laba qowl baa jiro, Imaamu Shaafici qowl horoo qadiim ah iyo qowl jadiidu lahaa. Markii dambe uu Masar yimid, qowl dambeoo jadiid uu qaatay. Markii horeo dhinaca iyo Ciraaq iyo joogayna qowl horoo qadiimuu lahaa. Marka masul xalqati duburi cala aljadiidi, qowlka cusub, qowlkii jadiidka Imaamu Shaafici, iyaduna qofku xagga dambe hadduu taabto, gacantiisa ku taabto, way ka jubinaysaa. Intaasuu wadaadku sheegay raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi: waladii yanqudu alwuduu'a, waxa weesada jebiyaayey, sitatu ashyaa'in wey. Kow wuxuu ka dhigay maa kharaja min sabiileyn, maa kharaja min sabiileyn, wixii ka soo baxa labada dhinac. Horena waynu usoo dhignay aw jaaa axadun minkum min alghaa'idi, wadaynu aayaddii soo aragnay oo ka qaateen qofkiin hadduu meeshii godnayd aado, musqusha hadduu aado, weesadii way ka jabtay, hore iyo gadaal wixii rabaaba ha ka yimaadaan. Walihaada baa yacni Abaa Hureyra radia allaahu canhu markii la weydiiyey wuxuu yidhi: fusaa'un aw duraadun, qofka ama wax adag ama wax neefa ha ka yimaadaane, wixii ka yimaadaba, ama dareere ha noqdaan ama wax adag ha noqdo ama neef ha noqdee, wixii ka yimaadaaba weysada way jebiyaan. Waataynu hore usoo dhiganno, kitaabkii hore kusoo dhiganay, xataa haddii qofku intuu xanuunsayay dixri kasoo baxo, haddii dhagax kasoo dhaco, saxaraba aysan ka imaan lakin dhagaxaani ka yimaadaan, haddii wax kale, yacni kulli waxaasoo dhan way jebinayaan. Wamaa kharaja min sabiileyn. Waxaa soo gelaya mudii'a waxa la yidhaahdo ama dheecaanka yarka ahee ragga ka yimaada, mudi la yidhahdo. Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu xadiiskiisii waatuu lahaa: kuntu rajulan mudii'an, waxaan ahaa nin mudii ah oo marka wax yar oo dheecaana iga imaan jiray. Markaasaa rasuulka sal ly slam intuu ka xishooday buu nin u diray. Ninkiibaa rasuulka weydiiyey, saxaabigiibaa rasuulka weydiiyey arrintii. Markaasuu wuxuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam: yaqsulu dakarahu wayatawada, dakarkiisuu dhaqayaa wuuna weesaysanaya, wuu ka weesaysanaya, weysada way jebinaysaa. Xadiidka rawahu sheykhaan, imaam Bukhari Muslim labadaba warinaya. Idan wixii kasoo baxa xaggaa dambe way jebinayaan, layskumana khilaafsano hore iyo gadaal. Maa kharaja min sabiileyn. Waxaa taa kasoo harayo fuqahada shaaficiyadu ka reebeen wixii kasoo baxa waxaan labadaa dhinac ahayn, min sabiileynka waxaan ahayn inaysa weysada jebinayn. Matagii baa soo gelaya, xujaamadii iyo qofku inuu istoobo dhiig kasoo baxaa soo gelaya, isagoo weesaysan inaa inta jirkiisa meel dilaacdo malaxi badani ka timaadaa dhacaysa, dhiig inuu intuu yacnihii wax jaraan ama uu dhaawacma dhiig inuu ka yimaadaa soo gelaysa. Wixii aan sabiileynkaa ka soo bixinay iyadu weysada jebin maayaan calaa madhab imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh. Idan waxaa kowaada jebinayaa wamaa kharaja min sabiileyn, wixii labadaa dhinac ka soo baxa oo ah wax walba isugu jira. Tan labaad oo jebinaysaa waxay tahay qofka caqligiisoo doorsooma, zawaalul caqli. Laba nooc buu ku yimaada ama saddex noocba. Inuu qofku seexdo, caqligiibaa suulay. Inuu sarkhaamo, caqligiibaa suulay. Inuu miyir daboolmo, xanuun intuu u yimaado uu miyir daboolmo, caqligiibaa suulay. Saddexdaba haddaad isku darto, zawaalul caqligiiba isugu imaaneen. Qofku isma oga, caqligiisii ma joogo, wax ku dhacaya waxaan ku dhicini midna ma kala oga. Idan wuxuu leeyahy waxaa ka mida iyadana wannawmu, hurdada ka mida, hurdadaasoo calaa gayri hay'ati almutamakkini, qofka aan sida buuxdada ah dhulka u fadhiyin hurdada u seexdo, isagana way jebinaysaa. Hurdadu inay sideedaba jebiso weesada, taasi dalaa'il cadcad baa loo hayaa oo axaadiidii rasuulka sal alla alay wasalam. Rasuulku waatuu lahaa: alcaynaanu wakaau assaha, indhuhu waa dabada, macnaha furahooda wey, yacni waa xarigga xiro wey. Fa idaa naamat alcaynaani, haddii labada indhood ay seexdaani, qofka dhinaciis dabadiisuna way furmaysaa. Faman naama falyatawada' buu yiri rasuulku sal ly slam. Markaa xadiiska Abu Daawud, Ibnu Maajah ay warinayeen, qofkii seexdaa markaa ha weesaysto, lianna waxa uu sameeyey ma oga. Waxaa jiray nin fuqahada ka midka ahaayo, wuxuu yidhi: waxaan qabay qofku hadduu seexdo inaysan weesadu ka jabayn, inaysan weesadu ka jabayn, hadduu weliba dee soo fadhiyo qofku uu meel dadku dhex jiro, inaysan weesadu ka jabaynoo hurdada yarta ahoo yar iyo yacnihii aysan hurdada jabinayn. Maalin dambe anoo khudbadda akhrinayuu yidhi, ayaa nin hortayda fadhiya oo dadkii khudbada dhegaysanayay baa seexday. Markaasaa neefi ka timid, neef weliba anugu aan maqlayaa ka timid buu yidhi codkeeda. Ninkii baa la toosiyey, waxaa la yidhi: kacoo soo weesayso. Markaasu: maxaan u weesaysanaya? War neef baa kaa timid. Waxba igama imaan buu yidhi, wax iga yimid ma jiraan, fadhiista. Annagoo dhanna waan maqlaynay buu yidhi. Markaasaa waxaan ogaaday buu yidhi qofku hadduu seexdo inuusan ismaamuli karin. Markaasaan ku qancay buu yidhi rasuulka sal alla alay slam. Marka xadiiska rasuulku wuxuu ku leeyahy: faman naama falyatawada, qofkii seexdaa ha weesaysto, qofkii seexdaa ha weesaysto. Saxaabadu rasuulku sal ly slam marka saasay tahay waxay ahaan jireen. Axaadiis baa jirta, xaggee bay markaa fuqahada shaaficiyadu ka keeneen calaa gayri hay'ati almutamakin? Haddii hurdadoo dhan la yidhi waa siday jebisaa, hurdadii waxaa kasoo haraysa, ogaada, lulada waxa la luladu kuma jirto. Annucaasu wanawmu baa la kala yidhaahdaa. Nucaastu ma jebiso weesada. Waxaa laga hadlaya waa nowmka, qofku inuu luloodo oo wax yar intuu luloodo indhuhu inta saa dhaha uu luloodo, madaxa xoogaa hoos u dejiyo, laakiin uu waxa dhacayoo dhan og yahay weli ama ausan miyirkiisii weli si fiican u wada tegin, taasi hurdada ka jabin, weesada ka jabin mayso. Laakiin hurdada camiiqa ah ee dheer weeye hurdada laga hadlaya.
Marka fuqahada shaaficiyadu qaar calaa gayri hay'ati lmutamakin waxay ka keeneen, waxay leeyihiin xadiidkii Anis uu warinayey sal Allah alay wasalam radia allahu canhu, wuxuu leeyahy kaana asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam, asxaabtii rasuulku waxay ahaayeen yanaamuuna huma yusalluuna walaa yatawada'uun. Xadiidka uu imaam Muslim warinayey, way seexan jireen, masaajidka cishahay sugi jireen rasuulka sal alla alay wasalam. Qaarkoodna xataa masjidul Qubay ahaayeen. Rasuulku markuu kaa soo tujiyo ayaa ninka u soo diri jiray saxaabi, oran jiray soo tujiyo. Markuu saxaabigula soo tukado xagga aadi jiray. Marka xoogaa dheer bay ku qaadan jirtay, waana daalanaayeen, dad maalintii o dhan shaqaynayay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahy way seexan jireen salaada iyagoo suganaya, uma yusalluuna walaa yatawada'uun, way tukan jireen manay weysaysan jirin. Oo xadiisku xataa uu oran jiray xataa takhafaqa ru'uusahum, ilaa madaxooda uu sa u dhaco, madaxu u dhaco qofku si u hurdo. Waxayna leeyihin waxaa taa keentay hay'at almutamakin bay u fadhiyeenoo qofku sal buuxduu salka ku hayay. Hadduu sal buuxda salka ku hayeyna wuu ka soo harayaa arrinta iyada. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha weysada jebiya wa zawaalu lcaqli, caqliga qofkoo doorsooma, bisukarin, maandooriye ama waalidheh, inuu waasho ama maandooriye qaato, aw maradin, ama xanuun ahaanba uu u yimaado. Hadduu qofku xanuunsado oo uu miyir daboolmo, ama inta wax la siiyo ama isaguba wax cabo uu miyirkiisii tago, qofkaa weesadii way ka jabtay. Leanna waxa uu intii miyirkiisu maqnaa wuxuu samaynaya isma ogeyn. Waxaa dhici karta inaan wax weesada jebiyaba aanu la iman, laakiin maadaama miyirkiisii doorsoomay waxaa laga soo qaadaya qofka inay weesadii ka jaban tahay. Waxaa kaloo wadaadku uu kusii daray walamsu rajuli, ninku inuu taabto almar'ata, haweeneyda, alajnabiyata, ee ajnabiga ah, min gayri xaa'ilin, iyadoo aysan waxba u dhaxaynin, min gayri xaa'il. Cinda fiqiga shaaficiga ninku gabadhu hadday ajnabi ka tahay waa ka jebiyaa weesada, weesadu way ka jabaysaa hadduu taabto oo weliba khayru xaa'il uu ku taabto. Kitaabkii hore waxaynu kusoo dhigannay inay shuruud kusoo xireenoo ay yidhaahdeen alkabiirayni, laba qof oo waaweyn inay yihiin. Marka dadkii ilmo yar hadduu qofku taabtaa meesha ka baxaysa kow, oo waxay halkaa ku xirmaysa shahwo inay tahay arrintu ku xiran tahay. Tan labaadi waxay tahay ajnabiyeyni inay yihiin laba qof oo ajnabi kale ah, oo qofku inuusan qofkii weesada aan ka jebin ilmihiisii, gabadhu abtiga u yahay, adeerka u yahay, dadkii aanu weesada ka jebin karin inaysan soo gelayn. Tan saddexaadna xaa'il inuu jiro, labada jir, yacni haragga iyo haraggu inaysan istaabin, laakiin haddii maro ama wax u dhaxayso inaysan jebinayn aynu kitaabka hore kusoo dhigan. Sidaasoo kale wadaadku wuxuu leeyahay ninku hadduu naag gabar ajnabi ah ka taabto weesada way jebinaysaa, waana sida fuqahada shaaficiyadu badankoodu qabaan, sida fuqahada shaaficiyadu badankoodu qabaan wey. Waxaa halkaas soo gelaysa cinda fiqi shaaficiyi ninka xaaskiisu inay ka jebinayso, leanna ajnabi bay ka noqonaysaa. Laakiin markaynu u noqono axaadiista, waataynu hore u sheegnoo niri intaynu kitaab ku jirno, kutubta fiqigeena shaaficiga ku jirno, wixii axaadiistu ay ku adag tahay, lianna qowlka rasuulka sal ly slam baa aqwaashoo dhan ka horeeya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii, haddii xadiid saxiixa uu yimaado oonan anigu markii hore ogeyn, fa huwa madhabii, xadiidkaasaa madhabkayga aba, madhabkaygu waa xadiidkaas saxiixa ah. Yacni qowl kalena wuxuu ku leeyahay haddaad aragtaan anigoo qowlkaygu xadiid saxiixa u khilaafay, faclamuu ana caqlii qad dahaba, waxaad ogaataan caqligaygii inuu tegay, lianna caqligaygoo jooga qowlka rasuulka ma khilaafi karo, qowl rasuul ma khilaafi karo oon ogahay. Sidaas darteed ba waxaa jira axaadiid saxiix ah oo ilaa saddex ah oo kulligood muttafaqun calayhi ah, oo ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam Caaisha inuu isagoo tukanayo uu sujuudi jiray. Marka maadaama qolku yaraa lugteeduu taaban jiray, way ka wareejin jirtay markuu sujuudayo. Markuu istaago salaada u istaagana, maadaama salaatu tahajud ay to rasuulku in badan taagnaanayo, lugaha way fidsan jirtay. Idan xadiiskaas wuxuu sheegay inuu taaban jiray. Fuqahada shaaficiya badankoodu waxay yidhahdeen lacalla in ay dhar qabtay, marka in mara saarid markuu taabanayay baa suurtagala. Haye, waa garanay. Xadiid kalea jira isagoona rasuulku sal alla alay slam uu leeyahay haweenkiisa rasuulku sal ly slam intuu dhunkado, qabada nisaa'ahu huma kharaja ila asalaati walam yatawada, marka intuu salaada aada haddana ma weysaysan jirin, waana dhunkan jiray. Isagana maxaa laga odhanaya? Lacalla daanka inay mara saarnayd bay yidhahdeen. Inta badanna siday u badan tahay dee daanka mara ma saarna qof gurigiisa jooga. Idan axaadiidta saxiixa markaad eegto waxaa soo baxaysa Inaanu ninku xaaskiisu weesada aanay ka jebin, Rasuulka sal ly slm sida axaadiista ka soo ururtay. Laakiin cala almadhab marka laga hadlayo, walamsu rajuli, ninku inuu taabto, almar'ati, haweeney, alajnabiyati, oo ajnabi ka ah, min gayri xaa'ilin, uu isagoon wax u dhexeeyaa jirin, wax xaa'il ah oo u dhexeeyaa aysan jirin, hadduu taabto weesadu way ka jabaysaa. Waxaa kaloo waxyaalaha weesada jabinaya sheekhu ku daray ka mid ah wamassu lfarji alaadamiyi, qofka inuu taabto farjiga qofka aadamiga ahi, bibaatini alkafi, gacanta baatinkeeda inuu ku taabto, xagga dambe, xaggan hoose, calaacasha dhinaceeda hoose farjigiisa inuu ku taabto, lamana kana saarin. Farjul aadamiyi buu yidhi, farji aadami ah kiisa inuu yahay iyo qof kale inuu taabto lama kala saarin. Hadduu kiisa taabto ama dhakhtar yaho qof kale fiisiteynayo gacantiisa oo aan waxba u dhaxayni uu taabto, waa ka jabaysaa buu leeyahay wadaadkuu leeyahay. Waana arrintaasi yacni axaadiis ay ku soo aroortay, oo xataa fuqahada shaaficiyada waxay leeyihiin hadduu far, yani waa kutubta qaar waa sii tageenoo far dadka qeyb far lixaad le baa jira, xataa fartaa lixaad hadduu ku taabto waa ka jabaysaa bay leeyihiin. Far lixaad hadduu ku taabto waa ka jabaysaa. Laakiin waxay leeyihin dhinaca kale hadduu ku taabto, faraha fiintooda hore hadduu ku taabto, suxulka hadduu ku taabto, waxaasoo dhan calalmadhab ka jabi mayso weesada. Waa in gacanta calaacasha dhinaceeda hoose, faraha iyo calaacasha xaggooda hoose inuu ku taabto wey. Haddaynu marka eegno farjiga aadamiga ah, laba axaadiis baa kusoo aroortay. Xadiis waxa weeyaan labaduu saxiix yihiin, Rasuulku sal alla alay wasalam inuu dhahayo qofka dakarkiisa taabtaay ha ka weesaysto, ha weesaysto. Xadiid kalena uu oranayo inahu bidcatun minka, waa qeyb jidhkaaga ka mid ah ee ka weesaysan maysid. Labadiiba labada xadiis buu yacni laba macnay kala sheegayaan. Fuqahada shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim waxay yidhaahdeen xadiidkan kalaa xoog badanoo odhanaya ha ka weesaysto, sidaasi darteed qofku hadduu dakarkiisa taabto ama dakar qof kale taabto waa ka jabaysaa weesadu, waa inuu weesaysto. Fuqahada qeyb ka midna waxay yidhahdeen maye, axaadiidta waa in la jamciyo. Xadiidku waxaa ka muuqda in midna leeyahay waa jebinaya, midna waa jirkaaga qeyb ka mida. Waxaa halkaa laga garanayaa marka farjigu wuxuu jirkaaga qeyb ka mida noqonayaa markaadan shahwo u taaban, qaab shahwo ah haddaanay ku imaanin, qeyb jirkaaga ka midoo lugtaada iyo gacantaadu ka mid noqonaya. Laakiin hadday meeshii shahwa timaado iyo dareen u yimaado, waa ka baxayaa, weesaduu jebinaya. Iyagu markaa meel dhexdhexaada istaageen waxay yidhaahdeen qofku hadduu shahwo ahaan u taabtana waa ka jabaysaa, haddii aanu u taabanna oo si caadiya u taabtana ka jabi mayso oo jirkiisa qeyb ka mida wey. Siday doonto ha noqoto, laakiin ka fiqi ahaan shaaficiyada haddii qofka uu farjigiisa aadami, farji aadamiya taabto, xataa ilmihiisa yarka aan Allaha ka dhiga, ilmaha yarka ee uu dhalay hadduu neebka ka bedelayo ama saxarada ka dhaqaya hadduu taabto, waa ka jabtaa bay leeyihin, waa ka jabtaa bay leeyihin. Laakiin wallahu aclam, markaad dalaa-isha fiiriso in sidaa loo kala qaadaad moodaa inay ku fiican tahay oo la yidhaahdo hadday wuxuu yihiin wax shahwo ahaan loo taabtayna waa jebinaya, haddii aanay shahwo ahaan loo taabanna ilmo yaroo aad dhashay oo aad neebka ka bedelaysa ama aad saxaro ka dhaqaysa ay tahayna wax jebinaya ma aha. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wuxuu leeyahay wadaadku markaa wamasu lfarji, farjiga alaadamiyi inuu taabto, bibaatini alkafi inuu ku taabto, iyo wamasu xalqati duburihi, inuu xalqada ama dabada xaggeeda xalqadeeda inuu taabto, calaa qowli jadiidin, qowlka jadiidka ah inuu haddii la raaco inuu taabto wey, iyadana waa jebinaysaa. Oo waxay uga qiyaas qaateen maa kharaja min sabiileyn, waa isku mid bay leeyihiinoo labadiiba waa jebiyaan, oo haddii wuxuu sabiileynka ka soo baxaan waa jebinayaan. Wadaadku wuxuusan ku darin oo aan halkan ka muuqan hilibka geelu inuu jebinayo. Sida raajixa ana qowlka shaaficiyada hilibka geelu ma jebiyo. Madhabkaas shaaficiga qowlka ah ee raajixa waxaa weeye inaan hilibka geelo qofku cunaa uusan weysada jebinayn. Sideedana hilibka geela fuqahadu way isku khilaafeen, fuqahadu way isku khilaafeen, laba qowl bay kala leeyihiin. Qowlka hore waa qowl jamhuur ah, waana meesha madaahibtu u badan yihiin, jamhuurta culimmadu ay u badantah, oo ah inaanu hilibku geelu jebinaynin, inaanu weysada jebinayn. Waa sida xanafiyadu qabto inteeda badan madhabka xanafiyada, maalikiyaduna sidaasay qabtaa, shaaficiyaduna cala saxiix, sida saxiixa ay u badan yihiin marka laga reebay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi oo fuqahada ugu waaweyn shaaficiyada oo isagu qabay inuu jebinayo, laakiin shaaficiyada intooda badani Isaguna inaanay jebinayn bay qabaan. Iyo qowl Xanaabilada qeyb ka mid ah, waxayna leeyihiin ma jebiyo. Waxaana usoo qaateen xadiidkii Rasuulka sal ly slam saxaabigu uu weydiiyo yidhi: wixii ay naari taabato dabgala, wixii dabgala weesada ma jebinayaan? Laa buu yidhi Rasuulku sal alay slam, ma jebinayaan. Wuxuu hadday dab galaan oo la kariyo oy dab maraan weese ma jebiyaan. Idan haddii hilibkii geelu dab maro weese jebin mayay leeyihin. Waxay kaloo soo qaateen, u daliishadeen Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu. Xadiidkii Jaabir wuxuu leeyahay: kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, aakhirkii ugu dambeeyey amarkii rasuulka sal ly slam, tarku lwuduu'i mima qayarat innaaru, inaan laga weesaysan waxa ay naari bedeshay. Aakhirkii amarkii rasuulku ku dhintay sidaasuu ahaa buu leeyahy. Wa fii riwaayatin tarku lwuduu'i mima masat innaaru, inaan laga weesaysan oo aysan weese jebin karin wixii ay naari taabatay macnaha. Idan qowlkaasay qaateen, laa yanqudu lwuduu bay leeyihin, laa yanqudu lwuduu. Fuqahada Shaaficiyada badankooduna sidaasay ku tagtay. Qowlka labaadi waa qowlka odhanaya waa jebiyaa, waana madhabka Xanaabiladu ay u badan yihiin, Xambaliyadu ay u badan yihiin wey. Daa'ifo badanoo salafka ka midina ay tiri, Ibnu Mundar iyo Ibnu Xasam iyo Imaamu Nawawi iyo Ibnulbaas, Ibnu Cuthaymiin iyo ay iyaguna fatwoonayaan fuqahadii dambo ay leeyihiin waa jebinaya. Xadiidkii bayna usoo qaateen rasuulka sal alay wasalam uu rasuulku ninku u yimid oo ka yaa rasuula atawada'u min luxuumi alghanam, ma ka weesaystaa hilibka ariga? Mayuu ku yidhi, in shi'ta haddaad doonto. Yacni hilibka baalkii ma ka weesaystaa? In shi'ta haddaad doonto. Markaasuu yidhi hilibka geela ma ka weesaystaa? Nacam buu yidhi. Tawada' min luxuumi alibil, waxaad ka weesaysataa luxuumi ibiga. Idan masaladu masale yani khilaafi awe, fuqahada Shaaficiyadana qabta inuusan jebinayn. Hadday sidaa tahay marka waxay la qurux badan markaan fiirshay hilibka geela de inta la cunaaba iska yar, inta dadku cunayaan weliba meelahan hadda aan joogno ayaa iska yar. Idan si aad khilaafkaba uga baxda, haddaad hilib geel cunto iska weesayso, iska weesayso min khuruuj alkhilaaf sidaad uga baxdo, maadaama uusan badnaynba in la cuno. Wadaadku waa sii waday oo wuxuu yidhi: waladii yuujibu algusla sittatu ashyaa, waxyaalaha qubayska waajibiyaay lix shay wey. Lix shay baa qubays qofka ku waajibinaya. Halaaatun oo tushtariku fiihima alrijaalu waannisaa, saddex rag iyo dumarba way wadaagaan. Saddex waxyaaladu qubays waajibiya rag iyo dumarkaba way wadaagaan. Wa hiya waxaa weeye saddexdaasuu yidhi altiqaa'u alkhataanayn, labadii gudnaa hadday istaabtaan, labadii la guday hadday istaabtaan, waa kan koowaad. Wa isaalu lmaniyi, iyo qofka inay manidii ka timaato, iyo walmowtu, geerida qofku inuu dhinto, isna waxaa waajib noqonaysa in la dhaqo. Wa halaaatun, saddexna takhtasu waxaa khaas ku ah bihaa annisaa'u, haweenkay khaas ku yihiinoo saddexdaasna waxay waajibiyaan qubays. Wa hiya waxaa weeye alxaydu, xaydka, wannufaasu, iyo dhiigga dhalmada, iyo walwalaadatu, dhalmada laftirkeeda, walwalaadatu, dhalmada. Lixdaasuu marka yidhi wadaadku raxmatullaahi caleyh, lixdaa waxyaalood baa qubays waajibiyuu yidhi. Lixdaa waxyaalood ayaa qubays waajibiya. Qubayska hadday lixdaasi waajibiyaan, lixdiiba wuxuu u kala saaray saddex iyo saddex. Saddexna rag iyo dumar bay u dhaxaysaa oo way ka midaysan yihiin, saddexna dumarkay khaas u tahay. Macnaheedu waxa weye lixdaba dumarka way ku waajibiyaan. Hadday saddexna ragga la wadaagaan, saddexna khaas ku yihiin, lixdaasiba qubays bay ku waajibinayaan. Labada midda koowaad wuxuu yidhi: waladii yuujib algusla sittatu ashyaa, halaathun tushtariku fiihima alrijaalu wannisaa, rag iyo dumarba saddex way wadaagaan. Wahiya tan koowaad waxaa weeye iltiqaa'u alkhataanayni, labadii gudnaa hadday istaabtaan. Waxaana loola jeedaa jamaaca, hadduu meeshii jamaac yimaado hadday istaabtaan, walow aanay imaanba, walow aanay yacni qofku aysan biyaba imaanine, haddii ay istaabtaan waxa weeyaan waa weesadu, qubays biyo waa waajibaya. Asalkuna xadiidka Caaisha radia allaahu canha ayuu ahaa, rasuulku sal alla alay wasalam uu yidhi: ida altaqa alkhataanaani, labada la guday hadday istaabtaan, aw massa alkhataanaani, labada riwaayadba ida altaqaa aw massa waa yidhi, hadday kulmaan ama istaabtaan, wajaba alghaslu, waxaa waajib ah in la weesays, in la qubaystaa waajib, qubays baa waajib noqonaya. Idan haddii jamaac yimaado, jamaacaasi ha noqdo mid ay wax ka yimaadaan ama aysan ka imaane, waajib waxaa noqonaya qubayska waajib noqonaya. Arrin khilaafana ma aha arrintaasi. Arrinta labaadi waxay tahay wa inzaalu lmaniyi, qofka haddii maniyi ka timaado.
Haddii mani ka timaado isagoonba jamaac samaynin, iyadana qubays waxaa waajib ku ah, qubays baa waajib ku noqonaya. Lamana kala saarin, fuqahada shaaficiyadu ma kala saarin. Yacni xadiidka rasuulka sal lla alay slam bay qaateenoo inama almaau min almaa'i, xadiidka Muslimka, biyaha ayay biyo ka qubaysku biyuu ka imaaday ka ahaaday. Yacni qofka hadday biyo ka yimaadaan qubays baa waajib ku awey. Ma aanay kala saarin isagoo hurda ha noqoto ama soo jeeda ha ka yimaadaan. Qofka hurda ahaan hadday uga timaado waajib bay ku noqonaysaa, soo jeed ahaan hadday uga timaadana waajib bay ku noqonaysaa. Sawaaun kaana shahwatin aw gayrihaa, shahwa ahaan iyo dareen ahaan hadday uga timaado iyo xanuun ahaan hadday uga timaado, idlaaqaasay qaateen fuqahada shaaficiyadu, idlaaqaasay qaateenoo lama kala saarin, ma aanay kala saarin qaabka ay doontaba ha ku timaadee, qofka hadday biyo ka yimaadaan waajib bay isagana ku tahay. Waxayna kala saareen oo fuqahadu ay kala saareen shaaficiyadu, waxay yidhaahdeen manida waxaa jira almadi'u walwadii'i walmani'u. Waxa laga hadlaya waa manida, laakiin sida xadiidka Cali aynu soo aragnay, madii'ah iyo wadii'a labadaasi midna ma jebiyaan, qubays ma waajibiyaane, weesay waajibiyaan, weesay waajibiyaan. Waxayna yidhahdaan manida iyo madiida saddex arrimood baa lagu kala garanaya, wuxuu inay manidi yihiin soo baxay iyo inaanay ahayn. Saddex shuruudood baa lagu kala garanaya. Shuruudda koowaad waa raa'ixaday yidhaahdeen, urta. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen manida urteedu waa ur ka duwan cajiin, urta cajiintoo kale leedahay, markay qallashana sida ukuntoo kale u urtaabay dheh. Shardiga labaadi waxaa weeye manidu ama manidu waxay ku yimaadaan waa biyo duulaya, wax dareer ama ah, laakiin iyagoo duulaya, min maa'in daa'iqin, ilaahay waa tuulaha, iyagoo duulaya yimaadaan, wax dareera ahaan u yimaada ma aha, sida madii'a oo kale dheecaan ahaan wax u yimaada ma aha. Arrinta saddexaadina waxay yidhahdeen taladud bay inta badan ku timaadaayo, qofku isagoo dareemayay timaadaa, laakiin madiidu isagoo aan waxba dareemin baa dheecaan yar ka yimaada. Sidaasay ku kala saareen. Idan wa inzaalu lmaniyi, qofka inay mani ka timaado qaabkay doontaba ha ugu timaadee. Arrinta saddexaadi waxaa weeyaan walmowt iyo geerida. Geerida waxaa loola jeedaa tan geeridii qofka dhaqayay maaha, way noo imaan doontaa. Qofka isagu mowdka dhaqaya maahe, waa qofka dhintay. Qofku markuu dhinto waxaa waajib inaga inagu ah dadka noolnool in la dhaqo, oo waataynu soo dhiganayo kitaabkii hore kusoo dhiganayo inta laga dhaqaya iyo inay waajib tahay waa soo dhiganay, qaabka loo dhaqaya iyo inta waajibka ana waataynu kii hore kusoo dhiganay, wayna inoo imaan doontaa kutubta dambe insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahy markaa walmowtu wa halaathu, saddexna takhusu biha annisaa'u, haweenkaa khaas la ah, wahiya alxaydu, tan koowaadi waa xaydka, wannufaasu iyo nafaaska dhiigga dhalmada, iyo walwalaadatu iyo dhalmada laftirkeedii. Oo xaydka waynu aragnay, walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tataharna faatuuhuna min xaytu amarakum Allah, ilah waatii yidhi xadiidka rasuulka sal sl can Caaishana waatay lahayd haweenaydii, yacnihii haweeney dhiiggu aada uga socon jira oo mar walba dhiiggu iska socday ayaa rasuulka weydiisay oo wuxuu yidhi idaa aqbalat alxaydu fadaci asalaa, si aad u kala saarto haddii xaydkii kuu yimaado xilliga xaydka aad joogto salaada ka tag, fa idaa dahaba qadirha, markuu xilliga xaydku tagana yani qadir sameeyo, haddaad aragtay dhiiggan dhiigga xaydka inuusan ahayn, fakhtasilii canka dami wasalli, dhiiggii iska dhaq oo markaa tuko. Wa fii riwaayatin cinda albukhaariyin waatuu lahaa huma ikhtasilii wasallii. Marka idan waxaa halkaa laga waajibinayaa ka qaateen in mataqaana xaydka iyo nufaasku labaduba qubays waajibiya. Walaadadana sidoo kale yidhahdeen, walaadada qofka hadday gabadhu dhasho weliba dhiig nufaasaba yuusan ka imaane, haddii walaadaba meesha timaado qubays bay waajibinayaan. Waxayna leeyihiin yacni laba shardiba fuqahadu shaaficiyadu ku sheegeen. Waxay yidhahdeen tan koowaad waxay tahay ana alwalaadatu mandatu lkhuruuji dami, waa arrin inuu dhiig soo baxo ay aad yani aad iyo aad ay u badan tahay, inuu dhiig la yimaadaa badan. Haddausan la imaanna oo ilmo keligooda meeshii ka soo baxaan, wax dhiigaba aanu ka imaan iyo wax kale midna ka imaan, cillad kalaa jirto. Waxay leeyihiin waa fuqahada shaaficiyadu qabaan alwaladu maniyu lmunqacid, ilmuhu waa mani buu ka samaysan yahay hooyada iyo aabbaha manigoodii. Waxaynuna soo qaadanay manidu inay qubays waajibiso hadday soo baxdo. Idan ilmahan markay soo baxaanba qubays bay waajibinayaan bay leeyihin, qubays bay waajibinayaan. Lixdaasuu marka wadaadku ka hadlay. Waladii yuujibu alghusla sittatu ashyaa buu yidhi, halaathun saddex tushtaraku fiiha alrijaalu waannisaa, waxaa shariik ku ah Wadaagaya rag iyo dumarka. Wahiya iltiqaa'u alkhataanayn, labadii ma taqaannaa la guday inay istaabtaan ama kulmaan. Wa insaalu lmaniyi, inay qofka mani ka timaado, iyo walmowtu, geeri uu qofku dhinto. Wa halaaatun, saddexna, takhtasu waxaa khaas ku ah bihaa saddexdaas annisaa'u, dumarkaa khaas ku ah. Wahiya waxaa weeye alxaydu, xaydka, wannufaasu, iyo dhiigga nifaaska oo dhalmada ah, iyo walwalaadatu, dhalista rabtigeedii. Faslun waxay fasal u tahay buu yidhi faraa'id alqusli halaathu ashyaa. Faraa'id haddii la yidhahdo, yani waa arkaantii. Arkaanta rukniga haddii laga tago, qubayskaasi uusan ma taqaannaa qubays la aqbalaya noqonayn. Faraa'id alqusli halaathatu ashyaa buu yidhi, saddex shay wey. Kitaabkii hore waxaynu ku soo dhigannay in faraa'idka ama arkaanta qusligu ay laba yihiin, anniyatu wa tacmiimu lmaa buu yidhi. Niyad inuu qofku la yimaado, jirkana la gaarsiiyo biyaha. Labadaa hadduu la yimaado, cinda Fiqi shaaficiyi qubayskaasi qofkaasi Daahir buu noqonaya. Waxa ka soo hara, intaa ka soo hara, sunan bay soo gelayaan, sida inoo soo socota sunan bay soo gelayaan. Idan wadaadku saddex buu ka dhigayo, wuxuu yidhi tan koowaade anniya, hal arrin buu ku sii darayo, mid buu sii balbalaariyay, kuma sii darini. Tan koowaad waxa weye anniyatu, qofku inuu niyeysto inuu isdaahiriyo, waa shardiga koowaad. Wa isaalu najaasati idaa kaanat cala albadani buu yidhi, inuu marka hore najaasada qofku iska suuliyo haddii wax najaasa a jirka ku yaalaan. Arrintaasuu ku daray, inuu jirka hadday najaasa ku taallo uu iska suuliyo, haddii wax saxara ah ama kaadi ah ama wax kale ka muuqdaan ama dhiiga, intuusan qubaysan horta najaasada inuu iska dhaqo. Kow. Arrinta saddexaadina waxay tahay wa isaalu lmaa'i, biyaha oo la gaarsiiyo ilaa jamiici ashacri waalbashari, dhammaan jirka iyo haragoo dhan in la gaarsiiyo wey. Saddexdaa shardi wey. Intaa haddii la helo, wixii ka soo hara sunan bay noqonayaan. Waa niya arrinta koowaadi, oo dee niyadda wadaynu soo sheegnayo, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa bi rasulka sal ly slam. Hadduuse qofku niyeysan inuuba iska qaado janaabadii ama wixii qubayska ku waajibiyey inuu iska qaado, hadduusan niyeysan oo qubaysku niyo ka ahayna uu si caada ama meel iska galo biyo isku shubay, taa laga aqbali maa. Waa niyatan koowaad. Wa isaalu najaasati idaa kaanat cala albadani, wax najaase ah hadday jirka ku yaalaanna intuusan qubaysan inuu iska dhaqa wey, inuu iska daahiriyo qubaysku intuusan imaanin. Arrinta saddexaadna wa isaalu lmaa'i ilaa jamiici ashacari waalbashari, in biyaha la gaarsiiya dhammaan jamiici ashacri waalbashar. Yacni fuqahada shaaficiyada qayb ka mid ah aad bay arrintaa ugu sii taxadareenoo waxay yidhahdaan hal tin oo ka mid ah hadday qallalan tahay qubayskaas waxba kama jiro. Haragga iyo jirka haraggiisa iyo timahoo dhan in la gaarsiiyo. Axaadiis bayna soo qaateen, axaadiistaasina kulligood waa axaadiis daciifa marka dib loo raaco. Rasulka sal xadiiska waxay soo qaateen rasuulku u lahaa taxta kulli shacra aw shucratin janaaba, tin kasta janaaba hoosteeda ku jirta markuu qofku janaabo qaato. Fabullu shucuura buu leeyahay, waxaad samaysaan timaha oo dhan soo rifo, biyaha gaarsiiya, haraggana biyaha wada gaarsiiya, tin kasta biyaha gaarsiiya oo ku taxadara. Xadiiska xadiis daciifa wey, xadiis daciifa wey. Xadiid kalaa jira isagana oo yani man taraka mawdica shacrati min janaabati lam yaqsilhu, qofkii waxay mawdic yar oo tin qeyb tin ka mid ah, xabad tina qeybteed oo isagoo janaabo ku jira hadduu ka tago uusan biyihii gaarin, lam yaqsilhu, lam yaqsilhu, ma qubaysan qofkaasi. Yafcalu bihi kada wa kada min annaari, sidaa iyo sidaasaa naarta loogu cadaabaya. Isaguna xadiis daciifa wey, xadiis daciifa wey. Asalku wuxuu yahay inuu qofku dadaalo, asalku wuxuu yahay qofku inuu dadaalo, wakhaasatan dumarka timaha leh. Qofku hadduu timo leeyahay, timo badan leeyahay, maadaama wuxuu ay tahay qubays cibaada, inuu dadaala asalku yahay. Laakiin in la yidhaahdo tin kasta hoosteeda iyo xabad kasta hala rifo oo hala sii dhibo, asalku waxuu in biyaha la gaarsiiyo. Xadiiskii yani fi saxiixi Muslim Umu Salama ayay ka qaateen. Waxay ahayd haween timaheeduna waa badnaayeen waana xirnaayeen. Rasuulkay weydiisay oo markaan jinaabada ka qubaysanayo sideen yeelayaa? Inamaa yakfiiki an taxithii calaa ra'sika halaatha xathiyaat, waatuu lahaa rasulka sal ly slam. Waxaa kaafi kaa ah saddex jeer gacmaha intaad biyaha ku soo qaado saas madaxa ugu shuboo gaarsii, huma taqdiini calayhi almaa, markaa kadibna biyaha ku shub, markaasuu daahiraya. Idan baaldi bay ku qubaysan jireen sida muuqata aynu ognahay. Markaa intaad soo darto saddex jeer biyaha ku shub buu oran jiray timaha. Laakiin qofku hadduu shaawar isticmaalayo oo biyo badani madaxa uga imaanayaan, yacni daahirka ah inay biyuhu meel walba ka gaaraan bay u badan tahay timaha ah.
Idan muhiimaddu waxay tahay un inuu qofku timihiisoo dhan biyaha gaarsiiyo. Wuxuu leeyahay marka wa isaalu najaasati ida kaanat cala albadan, wa isaalu lmaa'i, iyo in biyaha la gaarsiiyo calaa jamiici ashacari, timahoo dhan, iyo walbasharati, haragga. Wa sunanuhu, qubayska sunantiisuna waxaa weeye khamsatu ashyaa'in, saddex shay baa isna sunno u ah. Altasmiyatu waa sunnada in bisinka uu qabsado qofku, wa wuduu'i qablahu, inuu weese ka hormariyo, iyo wa imraaru lyaddi cala aljasadi, gacanta inuu marmariyo jirka, walmawaalaatu, inuu xiriiriyo qubayska, inuu xiriiriyo, iyo wa taqdiimu alyumna cala alyusraa, midigta inuu bidixda ka hormariyo. Marka uu weesaysanayo dhinaca bidix midigta ah inuu biyaha ku bilaabo, dhinaca midigta ah ka hormariyo. Intaasi waa sunnada. Sunna haddii la yidhaahdana macnaheedu waxay qofku qubayskiisii hadduu ka taga uusan samayn, qubayskiisi waa waajibaya, qubayskiisi waa u jiraa. Sunnadii marka tasmiyuu ku bilaabay bisinka. Qofku inuu bisinka qabsado isagoo masquul ku jira sibay ku imaan karta inuu niyeysto, niyad ahaan u qabsado. Haddii uu ka boqo masqushaa dhexdeeda inuu Ilaahay ku xusana, inaanu si dhawaaqa uu odhane, maadaama wuxu ay sunno tahay uu ka tago. Arrinta labaadi waxay tahay walwuduu'i qablahu, inuu qofku weesaysto janaabada ka hor. Waana sida rasuulku sal alla alay wasalam uu xadiistiis ku soo aroortayo, ida kaana rasuulu llah sal ly slam ida iqtasala min aljanaabati tawada'a wuduu'ahu lisalaa, markuu janaasada ka qubaysanayo weesada salaadoo kale u weesaysan jiray. Ana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yani saasuu ahaa wey, saasuu rasuulku sal ly slam ahaa. Idan iyaduna waa sunna in qofku weesaysto. Wa imraaru lyaddi cala aljasadi buu wadaad ku daray, inuu jirka biyaha gacanta jirka marmariyo si uu u hubsado jirkii oo dhan inay biyihii gaareen. Walmawaalaa, iyo inuu xiriiriyo oo aysan qubays kala go'in. Laakiin sidaynu hore usoo dhigno, waana inoo imaan doontaayo, yacni fuqahadu way isku qabsadeenoo qofku hadduu timo badan leeyahy, hadduu timihiisa sii dhaqdo, timaha dhaqdo hadda oo uu niyeysto inuu yacni janaabadii ka qubaysanayo, timaha keliya dhaqda, jirka intii kale ma dhaqin, uu inta iska soo baxo, iska cadaydo, shaqo iska qabsado, hadhow noqdo jirka intii sii dhaqo, ma u jirtaa qubayskii, ma u jiraa mise uma jiro? Waynoo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin wadaadku walmawaalaata, xiriirin in la xiriiriyuu leeyahay, waa sunnaduu ku daray, laakiin waa kuma uusan darin waajibaadka, kuma darin. Hadduu faraa'idka ku dari lahaa, hadduusan qofku xiriirin qubayskiisa waxba kama jirin wey. Laakiin mar hadduu sunnadii ku daray, waxaad halkaa ka dareemaysaa fuqahada shaaficiyadu inay qabaan inuu qofku qubayska janaabada kala qayb qaybin karo oo aanay mawaalaadka in la xiriiriyaa inaysan ahayn faraa'idka inaysan ku jirin. Wa taqdiimu alyumna cala alyusra, iyo midigta oo bidixda laga hormariyo. Waliqtisaalaat almansuubatu yiri wadaadku markaa, iqtisaalaat almansuuba halkaa wuxuu ka galay qubaysyada sunnada. Hadduu kaasi ahaa qubayskii waajibka ahaa, kuwa sunno abaa jira oo la sunneeyey oo aan waajib ahayn. Qubaysyada waajib sunnada ahi 17, 17 wey yiri ghuslan, 17 qubays baa sunno ah. Kan koowaad wuxuu yidhi ghusluljumcati, qofku salaada jimcada markuu u socdo inuu u weesaysto. Man jaaa minkum aljumcati falyaqtasil, rasuulku sal ly slam waatuu lahaa, qofkii jumcada yimaada ha soo qubaysto. Qaslu ljumca waajibun calaa kulli muxtalim, yacni anada lafdi kale waatuu ahaa, qof kaloo qof kastoo qaangaara waajib bay ku tahay. Axaadiista markaad fiirso, axaadiis waajib ka hadlayaad moodaa, laakiin waajib ma aha, waajib kuma ahee, min jaanib waxa weeyaan taxdiir weeye, in mataqaana uu fiican yahay weeye inuu qofku jimcada u qubaystaa, waajib kuma ah. Sidaasoo kale rasulku sal ly slam waatuu lahaa, man tawada'a yowma aljumcati fa biha wa nicma, qofkii maalinta jimcada salaada u soo weesaystaa saasaa nimco ahaatay. Waman iqtasala falghaslu afdal, qofkii qubaystana qubayskaa kasii fiican. Yani waa arrimahaas o dhan. Marka haddaad fiiriso fuqahada shaaficiyada waxay yidhahdeen salaada jumcada iyo ciidda iyo istisqaaga iyo kusuufka iyo tawaafka, waxaasoo dhan waxaa qubayska sunno looga dhigay dad badan baa isku imaanaya. Maadaama dadku isku imaanayana, raa'ixada iyo urta in la kala ilaasho, qofka uu isu soo daahiriyaa muhiim ah. Waliqtisaalaat almansuubatu yidhi waxa weeyaan 17, 17 wey. Tan koowaad wuxuu ku yidhi wadaadku gusluljumcati, jimcada qubayskeeda, walciidayni, iyo labada ciidoo lasoo qubaysto, walistisqaa'i, iyo roobdoonka, walkusuufi, iyo qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka salaada loo tukanayo. Intaasi waxaa weeye waa cibaadaad jamci ah oo dadku isku imaanayo, cibaadaad jamci ah oo dadku isku imaanayo wey. Intaasoo dhan waa cibaadaad jamci oo dadku isku imaanayo. Wuxuu ku daray markaa intaa markaa walghuslu, iyo qubayska, min gusli lmayiti, Qofka meydka dhaqa inuu qubaysto isagana sunno wey. Waxaa halka ka dareemaysaa fiqigana shaaficiga inaysan waajib ahayn. Qofku hadduu meyd dhaqo inay sunno tahay inuu qubaysta, aysan waajib ku ahayn. Haddaysan waajib ku ahaynna hadduu tukada salaadiisii way u jirtaa wey. Waalghuslu iyo qubayska min qusli lmeyti mayiti, qof dhintay qofkii dhaqa isna waa sunna inuu qubaystee, waajib ma ah. Walihaadaba xadiidka rasuulka sal Allahu alay wasalam axaadiis baa kusoo aroortay qaarkood yacni aad moodeyso inay waajib tahay, aad moodeyso inay waajibinayso, qaarkoodna aysan waajibinayn. Rasuulka sal ly slam man qasala mayitan waatuu lahaa, qofkii qof meyd a dhaqa. Xadiidkii rasuulka sal ly slam Imaamu Tarmidi oo la xasaniyey, man qasala mayitan, qofkii qof meyda dhaqa, falyaqtasil, ha qubaysto, waman xamalahu, qofkii qaadana, falyatawada, ha weesaysto, qofkii qaadana ha weesaysto. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay, Imaamu Axmed baa wuxuu leeyahay xadiiska isaga ah mawquuf weeyo, Abaa Hurayru mawquuf ku yahay, rasuulka ma gaarin, sidaas darteedna waajib ma noqonayo. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay low saxa alxadiidu, haddii xadiiskaasi uu saxiix ahaan lahaa, laqultu, waxaan odhan lahaa inay waajib tahay qofku inuu qubaysto oo uu ka qubaysto markuu meyd dhaqo, inay waajib tahay baan odhan lahaa, laakiin xadiisku ma saxiixin buu leeyahay. Waxaa kaloo jira xadiid rasuulku sal ly slam uu leeyahay laysa calaykum min gusli mayitikum guslan idaa qasaltumuuhu, wax qubaysa dushiinna ma ahaanin haddaad qofkiina dhintay aad dhaqdaan, wax qubaysoo dusha idinka saarani ma jiro. Idan sunantu ku daray fuqahaduna saasaana saxiixa in sunanta lagu daray, inay waajibtahay aysan ahayn. Wa guslu iyo dhaqista min gusli lmeyti mayiti, meydka la dhaqo in dhaqistiisa ayaa iyaduna ah. Waalkaafiru idaa aslama, gaalku hadduu soo islaamana waxaa sunna inuu qubaysto. Gaalku hadduu soo islaamo waa sunno, waajib ma ah. Qofka gaalka in la yidhahdo qubayso waajibkuma ah, lianna qofka bini aadamka sidiisuu daahir ku yahay. Fuqahada shaaficiyada qeyb kalaa gadaal uga reebtay, maxaa yeele rasuulku sal alla alay wasalam Qays ibnu Caasim iyo Wathamaa binu Aathil wuxuu amray inay qubaystaan buu yidhi markay soo islaameen. Lama aslama, wuxuu amray inay qubaystaan, soo qubaystu yidhi. Laakiin jamaaco badan oo saxaabada ka mid oo soo islaantay oo midna aan la amrin inuu qubaystaa jirta, midna aan la amrin. Idan fuqahada shaaficiyadu waxay yidhahdaan qaarkood aad arrinta usii adkay, waxay dhaheen qofkan waxaa la fiirinayaa gaalka janaabo ma galay. Hadduu janaabo qabay waa waajib baa qubays ku noqonaya, maxaa yeelay niyadii hore uu ku qubaystay markuu janaabada galay niyo saxiixa ma ahayn oo niyad gaal bay ahayd, sidaas darteed waa inuu qubaysto hadduu janaabo qabay. Laakiin sida saxiixa oo axaadiistan iyo kusoo aroortay salafkiina ay samayn jireen, qofka soo islaamay waajib kuma ah inuu qubaysto, waajib kuma ah, waa sunna laakiin waajib kuma ah. Sidaas darteed ba waxay yidhahdaan niman dhallinyaro ah oo meel fadhiya, qiso inay dhacday inaysan dhicin aanan garanayn laakiin iska qosola, niman dhallinyaro oo meel fadhiya oo iska ad adag baa nin gaala u yimid oo rabay inuu soo islaamo. Markaasu wuxuu nimay waxaan rabaa markaan soo islaamayo maxaa la iga rabaa inaan sameeyo? Waxay rabaa inaad buuriyada iska soo jarto oo in lagu gudo, adoo buuriya dheer muslim ma noqon kartid. Nin weyn oo haddee 30meeye sana jira, waa operation weyn, wuxuu ilmaha yarbu ku fiican yahay, arrintii waa la weynaatay. Wuxuu yidhi waa inaan iska jaro, haa ma muslimi karo, kaf waa inaad siisa yidhahdeen haddaad rabto inaad islaanto. Wuxuu yidhi marka haddaan iska jaro dee operation kaa galo oo problem kaa galo oo hadhow islaamnimadii aan ku qanci waayo markaan islaamo maxaa dhacaya? Markaasna murtad baa ti qoorta lagaa jarayaabay dheh. Marka horena buuriyadu kaf, marka dambena qoortu kaf, labadiiba waxay ka dhigeen wax adag. Idan qofku markuu soo islaamayo arrintu ma adka, walaa in la gudaan waajib ku ahayn sida inoo imaan doonta, walaa qubays baan waajib ku ahayn, sunantay soo gelaysaa wey, sunanta ayay soo gelaysaa. Waalkaafiru kaafirka idaa aslama markuu islaamo, waalmajnuuni iyo qofka waashay, iyo waalmughmiya calayhi qofka la miir daboolmay, idaa afaaqaa hadday soo miirsadaan iyagana sunan waxaa ah, sunno waxaa ah inay qubaystaan, waajib maaha, waa sunan. Waxayna ka qaateen fuqahada shaaficiyada xadiidka rasuulka sal alay wasalam markii u dambeysay uu dhimanayay ayuu miyir daboolmay. Markaasuu yidhi salaaddii ma la tukaday? Maya. Baaldibiyaa ii keenuu yidhi, waa ku qubaystay. Markuu damcay inuu kaco ayuu haddana miyir daboolmay, waa dhacay. Markuu soo toos yidhi salaaddii ma la tukaday? Maya, adaa lagu sugay. Baaldibiyaa ii keenuu yidhi, waa qubaystay. 3 jeer buu sameeyey. Idan waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanaya arrintaasi inay tahay waajibna aan laga dhigi karin, laakiin inay tahay waa inay sunanta lagu daray. Walmajnuuni iyo qofka waarshay, iyo walmuqmiyi calayhi kan la miyir daboolmay, idaa afaaqa hadday soo miyirsadaan iyagana waxaa sunno ku ah waxaa sunan ah inay qubaystaan. Iyo walqaslu qubaysadka cinda alixraami, Marka la ixraamanayo iyadana waa sunna. Qofku markuu xaj iyo cumro aadayo oo uu ixraamanayo, meeshii ka ixraamanaya uu marayo, inuu inta qubaysto, dharka iska bedelo, dharka ixraamka xirto, iyadana waa sunan wey. Walidukhuuli makkati, Maka marka la galayo iyadana, marka Maka la galayo iyadana waxa weeye waa sunna. Walilwuquufi bilcarafa, Carafa marka la taagan yahay iyadana, maxaa yeelay Carafa marka la taagan dad badan baa isku imaanaya. Iyo walilmabiiti, marka la joogayo bilmusdalifati, Musdalifa marka lagu habeenka inta maalinta Carafa laga yimaado Musdalifa la joogayo, iyadana sunno in la qubaysto, walow ay adag tahayba sida loo helaa xilligan, yani saxmadda ka jirta xajka. Waliramyi aljamaraati halaatha, saddexda jamarood, saddexda maalmood ee jamaraadka la dooranayana iyadana maalin walba in la qubaysto ayaa iyadana sunno ah. Walitawaafi, qofku markuu tawaafka samaynayo iyadana waa sunno inuu qubaysto. Walisacyi, sacyi bayna Safa walmarwa, markuu ku dhex ordayo Marwa iyadana waxaa sunna inuu qubaysto. Walidukhuuli madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu qofku magaaladii rasuulka sal ly slam galay iyadana inuu qubaysto. Intaasi waa iska sunan wey, sunan weeye, sunan bay soo gelaysaa, wax waajiba ma. Markaas wadaadku wuxuu galay faslun, wuxuu fasal u yahay buu yidhi: wamasxu cala alkhufayni, in khufeynka la masaxaay jaa-isun bithalaati sharaa'id, waxay jaa-is ku tahoo ku bannaan tahay saddex shardi haddii la helo qofka waa u bannaan tahay inuu khufeynkiisa masaxo. Wuxuu yidhi: kow, an yabtadi'a lubsahumaa, inuu bilaabo inuu xirto khufeynka bacda kamaali tahaarati, marka daahirnimadii uu kaam yeelo, markuu qofku weesaysto kadib hadduu xirto, markaa kadib baa inuu masaxa ay u bannaanaanaysaa. Wa an yabtadi'a, inuu bilaabo lubsahumaa, xirashadooda khufeynka uu xiranayo, bacda kamaali tahaarati, tahaaradii ama weesadii marka ay markuu dhammeeyey. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, wa an yakuuna, inay noqdaan saatirayni, kuwa daboolaya, limaxalli lghasli alfardi, meesha la dhaqayo qubayska ama dhaqista fardiga ah, min alqadamayni, labada lugood, weesada inta la dhaqayo inuu daboolo oo ilaa canqowgaas uu soo daboolo ayaa shardiga labaadii. Hadduusan daboolayn isaguna marka shardiga waa ka baxay. Wa an yakuuna, inay ahaadaan, yani khufeynkaasi, mimaa yumkinu, wixii ay markaasi mimaa yumkinu, waxay makni tahay, tutaabicu lmashii'u calayhimaa, qofkan ku soconayaay inay raacdo, wax aan qofka ka dhacayn, yacni wax kaa furmaya markaad socoto kaa dhacaya oo kaa haraya inaysan ahayne, markaad soconayso wax ku raacaya ay yihiin. Saddexdaa shardibu wadaad ku xiray. Masxu cala alkhufayni jaa-isun bithalaasi sharaa'id buu yiri, saddex shardi buu jaa-is ku yahay. Aslanba inuu qofku masaxaay oo masxigu waa arrin jaa-isa. Xadiidka rasulka sal slam: ra'aytu rasuulu llahi sal alla alay slam baala huma tawada'a wamasaxa calaa khufayhi watuulaha. Waxaan arkay rasuulkoo yacni musqusha aaday, markuu kasoo noqday buu weesaystay, markaasuu khufeynkiisii masaxay, khufeynkiisii buu masaxay. Waana axaadiista kusoo aroortay masxul khufeyn axaadiista ugu mutawaatirsan wey, axaadiista ugu badane lasoo wariyey wey. Xasanulbasri baa wuxuu leeyahay 70 min asxaabi rasuli lah sal slam, in ka badan 70 asxaab asxaabti rasul, saxaabi asxaabti rasuul ka mid a ayaa soo warisay inuu rasuulku annahu calayhi kaana yamsaxu calaa khufayhi, inuu khufeynkiisa masixi jiray. In ka badan 70 baa soo warisay, ilaa bacdu alculamaa ay yidhaahdaan ninku ahlu sunnaba noqon may, shiicadaa diiday, shiicadu waa diideen. Waxay leeyihiin markaa culammadu ahlu sunno qofku noqon mayo ilaa uu qiro masxul khufayni inuu sunnadii rasuulka yahay, markaasaaba qofka la ogaanaya min ahli sunna inuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay marka hadday mudan tahay, hadday bannaan tahay in la masaxo, shuruudaanay ku xireen fuqahada shaaficiyadu. Shardiga koowaadi, an yabtadi'a labsuhumaa bacda kamaali dahaara, inuu gashtay markuu weesaystay kadib. Hadduu hal lug intuu dhaqo weesada su u waday, halkaa lugtaa markuu dhaqay uu gashtay khufeynkii, kadibna lugtii kale uu dhaqay, markaana uu gashay, arrintaasi waajib yani ma bannaana, khufeynna u noqon mayso. Qofku isagoo weesadii dhammaystirtay oo weese qaba oo weesadiisu kaamil tahay inuu gashto wey, markaa kadib buu bilaabi karaa inuu masaxo weesadu kaamil noqdo. Waa shardiga koowaad, an yabtadi'a labsuhumaa bacda kamaali tahaara, isagoo weese qaba waa inuu gashtay. Isagoo weesaday haafnatay hadduu gashto, idan waxa weeye ka waxaysmi mayso, ka wixin mayso. Waa inuu weese qabay marka hore. Waxayna ka qaateen xadiidkii Muqiir ibni Shucba Ayaa wuxuu leeyahy rasuulkan biyaha ugu shushubayay weesada. Falama intahaytu ilaa rijlayhi, markii gacmihii uu ku shubtay oo uu dhaqday oo weesadii wejigii dhaqday oo gacmihii dhaqay oo madaxii masaxay, markii lugihii la gaaray ayaa waxaan damcay buu yidhi inaan ka siibo khufeynkiisii, inaan ka siibaan damcay. Markaas wuxuu yidhi dachumaa fa innii adkhaltuhumaa wahumaa daahirataani, iska daabir, waxaan gashtay iyagoo daahir ah, anoo daahir ah oo weese qabaan gashtay, dhaaf buu yidhi. Marka waa shardiga koowaad. Marka shardiga koowaad wuxuu yahay qofku inuu gashto iyadoo daahira. Shardiga labaadi waxaa weeye wa an yakuunaa saatirayni limaxalli lqusli, in ay daboolayaan meeshii dhaqistu ay ahayd faradka weesada min alqadamayni. Qaslulfardi haddii la yidhaahdo weesadu waa farad, weesada ilaa qadameynka in la dhaqay ahayd inuu daboolo weeye intaa. Hadduu yahay markaa wax aan daboolaynin oo canqowgii ka hooseeya, isaguna masxigii ma soo gelayo, masxigii isaguna ma soo gelayo, shardigiibuu ka baxay, masxiga uma soo gelayo wey. Shardiga saddexaadina waxaa weeye wa an yakuuna, waa inay noqdaan mimaa yumkinu, waxa ay mumkin tahay tutaabicu almashii'u calayha, qofku marka uu ku soconaya inay raacraaco, wax raaci karo lugtaada ku jiro oo adiga markaa soconayso kula socda, wax kaa harayo kaa siimaya waa inaysan noqon shardiga. Idan saddexdaasay ku xireen. Saddexdaa haddii la helo waxa weeyaan masxigii waa dhammaaday. Fuqahada shaaficiyadu qeyb ka mida aad usii wado, waxay yidhaahdeen waxaa shardi kala ah in aysan biyuhu ka baxayn, inay yihiin wax aan biyuhu ka dusaynin, wax biyuhu aysan ka dusayn waa inay noqdaan. Laakiin shardiga isaga ah daliil waa loo waayay, maxaa yeeley sida aynu ugu tegi doonno kutubta dambe waxaa jira wax la yidhaahdo khuf, khufeyn ama khufka ah, iyo wax la yidhaahdo jawrab ama jawrabeyn marka la jamciyo. Khufku waxaa weeye waxa haragga ka samaysan ama balastiga ka samaysan, ama harag buu ka samaysay ama balastig, oo hadda aynu aragno kuwa madoowo la xirto, khuf baa la yidhaahdaa. Kuwa iyagaa biyuhu kama bixi karaan kamana gudbi karaan. Waxaa jira jawrab. Jawrabku wuxuu ahaa xilligii rasuulka sal ly slam wax mara ka samaysan oo sida soksiska hadda aynu isticmaalnoo kale ah. Xadiidkii rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa, waxay yidhahdeen masaxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam calaa khufayni wa calaa jawrabayni, rasuulku wuxuu masaxay khufeyn isagoo qabana wuu masaxay, jawrabeynkii isagoo qabo maro dhar wax mare laga sameeyey isagoo qabana wuu masaxay. Hadday sidaa tahay marka, hadday soksis tahay ama ay tahay harag, labada waa la masixi karaa bay yihahdeen, halkaasay ka qaateen. Waana sida uu ku tegay alimaamu Nawawi oo fuqahada shaaficiyada dadka ugu waaweyna sidaasuu yani qabaayo leeyahay, waa sidaasay ku fiican tahay. Idan waa inay noqotaa wuxuu wax shardiga koowaad isagoo weese qaba uu gashtay. Shardiga labaadi waxa weeye in uu meeshii weesada ay dabooleyso. Hadduu soksis yar oo canqowga ka hooseeyo, kuwan yararko isboortiga ay yahay, ma jirto, waa inay canqowga dabooleyso. Kan saddexaadna waa inuu wuxuu wax qof la socdo jirkiisa la socda yahay. Intaasaa shardigu yahay. Insha Allahu tacala wiigi dambena waxaan kusii dari doonaa qeybta dambe ee ka hartay masxul khufeynka iyo tayamumka insha Allahu tacaala. Nas'al Allaha subxaanahu watacaala alcafwa walcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.